بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, darsigan waa darsigeennii 63aad, wuxuuna ka mid yahay duruustii inoo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Nuurulyaqiin fi siirati Sayidi almursaliin lisheikh Moxamed Albajuri Alkhudari. Darsigeennan 63aad ama 63aad wuxuu raacsan yahay darsigii hore aan soo marnay oo ku saabsanaa duulaankii ama ghaswat Alxudaybiya. Waxaan soo sheegnay nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam markii ay soo gaartay in saxaabiga jaliilka ahee magaciisa la yidhaahdo Cuthmaan bin Cafaan iyo raggii la socdaba in la laayay, hadalkaasoo asal ahaan aan jirin, laakiin nimankii Qureysheed ay daahiyeen oo xabsiyeen. Nebiga calayhi salaatu wassalaam aad buu u carooday. Saxaabadii wuxuu ugu yeeray bayca inay la galaan cala almowt, geerina ay bayca kula galaan. Waxaa dhacday marka inay saxaabadii rasuulka bayca la galeen taxta ashajara fi suurati alfatx: laqad radiya allahu can almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima ma fii quluubihim. Quraysh markay intaa maqashay in rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa geeri isku dhaarsadeen, maxay sameeyeen? Sulxulxudaybiya ayaa meesha yimid. Marka heshiiskii Xudaybiya, heshiiska Xudaybiya wuxuu ahaa heshiis dhex maray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh, oo sida muuqaalkiisa ah iyo muuqaalkiisa kore ay ka muuqato nebiga iyo saxaabadiisa heshiiska ay galeen in yacni looga faa'iidaystay ama lisaalixi Quraysh ayuu u muuqdaa, Quraysh danteeda inay meesha ay kasoo buuxsatay, halka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa xaggoodii wax maanta ay tirsadaan ayna ka muuqanin. Waxaa ka mid ah kow, heshiis 10 sano ah, labada qole faa'iida ku qabtaa, laakiin qofkii muslimiinta ka yimaadana lama celinaayo, qofkii Quraysh ka yimaadana waa la celinaya soo muslimay. Sidoo kale rasuulkii saxaabadiisa in aysan sanadkani wax cumro ah aysan samaynayn, dib u noqonayaan. Saxaabadii marka arrimahan way ku cuslaadeen. Qisadaasi marka sidee u dhacday, maxaa natiijada ugu dambeysay ay noqotay, ayaa halkan ku qaadanaynaa. Wa cinda daalika, goortaa agteedii, waa goorte markii ay Quraysh maqashay rasuulka inuu saxaabadiisii beyco la galay cala almowt, ayay khaafat Quraysh, Quraysh ay baqday. Wa arsalad, waxay soo dirtay Suhayl ibna Camr ninka la yidhaahdo, lilmukaalamati, si uu wadahadal ula furo nabiga sala allahu caleyh wasalam fi sulxi, heshiisna wadahadal nabiga ugu galo. Waxay yidhahdeen bal orod ninkii Maxamed aha u tag, heshiis iyo wadahadalna la soo fur ayay ku yidhaahdeen. Marka ninkaas ayay soo direen. Falamaa jaaa, kolkii uu yimid ninkan marka Suhayl, nebiga markii uu usoo muuqday, nebiga wuxuu yidhi: sahula amrukum, taladiinni way fududaatay oo ninkan Sahal la yidhaahda ayaa soo socdo, waa muxuu ahay tafaa'ul wey. Falamaa jaaa, goortii uu yimid Suhayl, qaala wuxuu yidhi isagoo cudurdaar bixinayo: yaa Muxamed, Muxamedow, ina aladii xasala, wixii dhacay, laysa ma ahayn min ra'yi cuqalaa'ina. Waxa dhacay waa maxay? Ciidankii ay soo direen ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa mucaskarkooda inay dul wareegaan loo soo diray oo la qabtay ayuu cudurdaar ka bixinaya. Wuxuu leeyahay marka laysa min ra'yi cuqalaa'ina, waxgaradkeenna ra'yigooda iyo taladooda kama imaan, bal shay-un waa arrin qaama bihi ay u istaageen oo isfaleen assufahaau, wax magaradka mina annaga ah. Daa'iman waxa wax halleeya waa dadka sufahada ah, dadka inay wax saxaan la rabana waa dadka cuqalada ah. Haddii laakiin ummaddii ay hogaamiyaan dad sufahaa oo wax magarad ah, ummaddu way baaba'aysaa. Dadka waxay leeyihiin kuwa la dhaqo iyo kuwa wax dhaqo. Haddii kuwii la dhaqi jiray oo tale waxay halleeyaan la hagi jiray ummaddu horkacaan, ummaddaasi waa baaba'aysaa. Waxay yidhaahdeen marka, wuxuu yidhi ninkii ahaa Suhayl, marka koowaad fabcath ilaynaa, noo soo daah, biman asarta, inta aad qafaalatay oo gacanta ku dhigtay noo soo daa horta. Faqaala, nebiga wuxuu yidhi: Xataa tursiluu, ilaa adinka aad soo sii daysaan, man cindakum, dadka agtiina joogo, dadka xagga aad ku haysaan Cuthmaan iyo tiimkiisi, idinka nagu soo wareejiya. Wa cinda idin goortaas ayay arsaluu direen Quraysh Cuthmaan iyo walcashara 10kii, alladiina tobankaasoo macahu Cuthmaan la socday. Uma kadib carada Suhayl ayaa u bandhigay nebiga sala Allahu calayhi wasalam ashuruud ayuu u bandhigay, allatii shuruudaasoo turiiduhaa Quraysh, shuruudihii Quraysh ay doonayeen ay shardinayeen ayay bandhigeen. Wahiya shuruuduhu waxay kala ahaayeen: kow, wahiya iyaduna waxay tahay shuruuddaasi: kow, wadcu lxarbi, dagaalka in la joojiyo, bayna almuslimiina wa Quraysh 10 sanawaatin, 10 sano. Kitaabka aad haysataan waxaa laga yaabaa 4 sanawaat inuu qoraayo, waa qowl daciifa wey. 10 sanawaatin ayaa sax ah. Labo, man jaaa almuslimiina, man jaaa qofkii yimaad, almuslimiina u yimaad oo min Qurayshin ka yimaado, yaruduunahu, way celinayaan. Qof alla qofkii muslimiinta u yimaado Qurayshka soo goosta waa la celinaya. Waman jaaa qofkii yimaado Qurayshan u yimaad oo min almuslimiinana ka yimaad, laa yulzamuuna, laguma qasbaayo, biraddihi, celintiisa. Qofkii muslimiinta ka yimaado Quraysh u yimaadana laguma qasbaayo inay soo celiyaan. Hadday rabaan soo celiyaan, hadday rabaan iska daayaan. Saddex, an yarjica annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga inuu iska noqdo, min gayri cumratin, cumro la'aan, hada alcaam, sanadkanna wax cumro la yidhaahdo ma jiro, waa iska noqonaysaa. Thuma ya'tii, uu yimaado, alcaam almuqbil, fayadkhulahaa, uu soo galo, biasxaabihi, isagoo saxaabadiisa wato, bacda an takhruja minha, markii ay ka baxdo kadib Quraysh, fa yuqiima biha, uu ku nagaado, 3 ayaam, laysa ayna ahayn maca asxaabihi min asilaaxi, hubka xaggiisana, ila asayfa fi lqiraab iyo walqaws, seef iyo qaanse, seefta weliba galkeeda ku jirto unbay la imaan karaano, yacni seef hubka oo banaanka usoo baxsan lama imaan karaan. Qodobka afraad, man araada, qofkii doono, yacni labadan qol oo heshiisay, ummadihii kale ee iyaga aan ahayn, qofkii dhanka Quraysh ka yimaadana sida Quraysha loo tixgelina, qofkii dhanka nebiga calayhi salaatu wasalaam soo galo oo heshiiska xagga ka soo galana sida nebiga iyo saxaabada ama muslimiinta ayaa loo tixgelinaya. Man araada, qofkii doono, an yadkhula, inuu galo, fii cahdi Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam, nebiga cahdigiisa inuu gala doono oo min gayri Quraysh ah, dakhala fiihi, wuu galaya. Waman araada, qofkii doono, an yadkhula, inuu galo, fii cahdi Qurayshina, dakhala fiihi, wuu galaya. Marka qofkii raban Quraysh xaggeeda ha soo maro, heshiiskan ha ka soo galo, qofkii rabana xagga nebiga ha ka soo galo. Kan iyo kan koowaad iyaga wax saameyn badan ma laha, laakiin labada dhexe ah mushkilad noqday. Faqabila, wuu aqbalay, calayhi salaatu wassalaam, kula hadihi shuruud, nabiga shuruudihii o dhan waa aqbalay kala reeb la'aan. Wuxuuna ku socdaa nebiga calayhi salaatu wasalaam maamulka Alle jala jalaaluhu, oo Ilaahay baana Ilaahay ima dayici doono ayuu dhihi doonaa, waad arki doontaan, amaba uu yiri markii saxaabada ay xoogaho gadood ay muujiyeen. Ama almuslimuuna miya, fadaakhalahum, waxaa galay, minha, heshiiskii ama shuruudii waxaa ka galay, amrun cadiimun, arrin weyn. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: subxaana Allah, Allah hufan. Waa erey marka la yaabo la yidhaahdo. Waxay yidhaahdeen: kayfa naruddu, arseen u celinaynaa, kayfa, sideebaa, naruddu, u naqaynaa, ilayhim, Quraysh, man jaa'anaa, qofkii noo yimid, musliman, isagoo ah. War qof muslim ah noo yimid see ugu celinaynaa, oo haddana walaa yaruduuna, aysan u soo naqaynin, man jaa'ahum, qofkii u yimaada iyaga, murtadan, isagoo ah mid la garay? War wixii idin yimaadana wata, wixii noo yimaada aan wadano. War la gartay waa wixii idin yimaada ee muxuu ahaaye ha soo celinina, wixii idin yimaada soo celiya, wixii noo imaadana waa idin soo celinana la garay. Laakiin wixii ani ii yimaadana ma soo celinayo, wixii adig kuu yimaadna waa soo celine. Xoogaho sida daahirka ka muuqato saxaabadu way liqi waayeen, waana wax u muuqdo in muxuu ahaaye awood sheegad ay ku jirto. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebiga wuxuu yidhi: innahu qofki, innahu arrinka wuxuu yahay, man dahaba mina, qofkii inaga naga tago oo ilayhim xaggooda aado, fa abcadahu Allah, Ilahay sii fogey, kaas wax faa'iida aan ku qabno ebelba ma lahayn, balaayo nala dhex jooga. Waman jaa'anaa, qofkii noo yimaado oo minhum iyaga ka yimaado oo faradadnaahu, aan u celina, ilayhim, fasayajcalu Allahu lahu, Allah wuxuu u yeeli doonaa, Farajan, furid, iyo makhrajan, waddo uu ku baxo baa Ilaahay siin doonaa. Ilaahay ma dayacayo, laakiin heshiiska annaga waan galnay, waa ilaalinaynaa. Ama alamru thalith, arrinka saddexaad, wa huwa sadu lmuslimiina, muslimiinta oo laga hor istaago, can itawaafi, dawaafkii, bilbeyti ay dawaafaan, inay iska cibaadaystaan oo cumray u yimaadeen in loo diido. Fa kaana wuxuu ahaa ashadda ta'thiiran, saamaynta mid aad ugu adag, fii quluubihim. Limaada? Waxa isu qaban waaye, nebiga sooma dhihin kacbadaa galaynaa, waxaa arkay, waxaan ku riyooday, haddana waa la noqonaa, haddana riyadii maa been ahayd? Maxaa jiro? Liana arasuula sala allahu calayhi wasalam akhbarahum, wuxuu u sheegay in annahu nebiga ra'aa uu arkay fii manaamihi annahum iyaga dakhaluu lbeyta inay galeen aaminiina. Waqad sa'ala Cumar ayaa weydiiyey Abaa Bakrin fii dalika, markaasuu tuu nebiga nagu yidhi anoo waxaa arkay kacbada galayo oo muxuu cumraysanaayo, maxaa isbedelay? Faqaala radia allahu canhu Abubakar baa wuxuu yidhi, Allah ka raali noqdee, wahal dakara, oo nebigu ma wuxuu sheegay uu yidhi annahu inuu isaga fii hada alcaam yahay, arrinka inuu sanadkan yahay muu sheegay? Nebigu waan geli doonaa uu dhahay, ilaahayna wuu sheegi doonaa, latadkhulunna almasjid alxaraam in shaa Allah aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhaafuun facalima maa lam taclamuu fajacala min duuni dalika fatxan qariiba ayuu ilaahay ku sheegi doonaa. Laakiin saxaabada waxay ugu muuqatay wax aan la qaadan karin inuu ahaa. Ha cumraysanin, qofkii kaa yimaado hama soo celinayn, kii annaga naga yimaado soo celi, way liqi waayeen. Haye, maxaa marka markii intii mabda'iyan la isla gartay, waxaa loo baahanaa marka in la qoro wixii la isku waafaqay. Nootaayo markaad tagto, wixii aad isku soo waafaqdeena loo sheega, ayaga haasi ku qorayan ayaga. Uma kutibad, waxaa la qoray shuruudu sulxi bayna tarafayni, heshiiska labada dhinac ayaa la qoray. Wa kaana alkaatibu, karaaniga ama qoraaga wuxuu ahaa Caliy bna Abi Taalib radia allahu canhu. Fa amlaahu, waxa uu u yeeriyey calayhi salaatu wasalaam, nebiga ayaa u meeriyey wax la qoraay, bismi illaahi araxmaani araxiim. Nebiga markii uu fariimo diraayo bismillahi ku bilaabi jiray, markii uu sidaan oo kale waraaqa iyo heshiisye uu qoraayo bismillahi araxmaan raxiim uu ku bilaabi jiray. Marka ninkii Suhayl ah laakiin waa diidan yahay. Faqaala Suhayl wuxuu yidhi, uktub, waxaa qortaa bismika allaahuma. Annaga bismillahi raxmaan raxiim ma naqaanee, bismika allaahuma qor. Markaas waa tuu Alla lahaa, qul idcu allaha aw idcu araxmaan ayanmaa tadcu falahu alasmaa'u alxusna. Faamarahu arasuulu calayhi salaatu wasalaam ayaa faray bidalika. Rasuulka Cali wuxuu ku yidhi, bismika allaahuma u qor. Yacni qisadan tarbiya badanaa ku jirto oo xagga tanaasulka iyo waxyaalo badan inaad xeeriso mararka qaarkood. Uma kadib qaala wuxuu yidhi, haadaa kani, nebigaa yeerinaya, maa saalaxa calayhi, waa wixii ay ku heshiiyeen Muxamedun rasuulullaahi. Iyo markuu Qurayshsi dhihi rabaybu ninkii waa booday. Faqaala Suhayl wuxuu yidhi, low naclamu, haddaan ognahay, annaka in adiga rasuulullaahi aad tahay, maa khaalafnaaka, kumaba khilaafeen. Haye, maxaan qornaa? Uktub, qor Maxamed ibnu Cabdillaah. Fa amara, wuxuu faray calayhi salaatu wasalaam Caliyan bimaxwi daalika. Cali uu rasuulku ku yiri rasuulullahi tirtir, iyo wa kitaabati, inuu qoro Maxamed ibnu Cabdillaah. Cali waa diiday, ma rasuulullahi baan tirtiraya. Famtanaca, wuu diiday. Famaxaaha nabiyu sala allah alay slam biyadihi, nabigaa gacantiisa ku tirtiray, tusuu yiri meesha waa xaggee. Wa kutibad, waxaa la qoray nusqataan, nusqa liquraysh wa nusqa lilmuslimiin. Qisadan duruus badanaa ku jirto, laakiin meesha hadda aan rabo inaan tilmaamo waxaa qodobka Cali ma wuxuu diiday amarkii rasuulka miya? Maya, macnaha rasuulka amarkiis ma diidi karo, laakiin wuxuu muujiyey Cali inuu ka xun yahay arrintaasi oona suuragal ahayn rasuulullahi inuu tirtiro. Wuxuun u diidan yahay liajli tacdiimi rasuul sal ly salam. Waay saxaabada waa arki doontaan markuu nebiga dhaho tinta xiirta oo tanaasula, way ganuunuci doonaan oo iska dawareegi doonaan. Ma aha inay amarka rasuulka diidan yihiin, laakiin damac waxay ka qabaan ama heshiiska dib loogu noqdaa. Wa kutibad, waxaa la qoray nusqataan, nusqa liquraysh wa nusqa lilmuslimiin. Wa bacda kitaabati shuruud, imtixaanka ma ogtahay mararka qaarkood waa lagu imtixaanaya. Heshiiskii la galay intuu socday baa nin saxaabada ka mid ah oo weliba ninkan hadda heshiiska galaya uu dhalay oo dadkii Maka ku dhibaysna ahayoo xarigiisa ku xirxiran waaba kanaaba, bal heshiiska ka hor maa yimaado ama nin kaleta hadduu ahaan lahaa wiilkiisii waa. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi, haye Maxamedow, wiilkaygaa laga bilaabaya heshiiska. Nebigu wuu la hadlay waniyo wuxuu ku yidhi, ninka heshiiska weli maana qorin, Hadda unbaa ku jirnaa. Ninkii waa diiday, waa booday. War waayahay, ani ii dhaaf buu yiri ninkaan, ani ii daakan. Waa diiday, rasuulka waa celiyey. Wa bacda kitaabati shuruud jaa'ahum, waxaa u yimid Abujandal ibnu Suhayl, yaxjulu, isaga oo muxuu ahaye ku siriqaysan oo ku xirxiran, fii quyuudihi, xargihiisa. Sidiq ama waxaa la yirahdaa siriqna waa la dhahaa, isaga oo ku seetaysanna waa la dhahaa, fii quyuudihi, xargihiisa. Wa kaana min almuslimiina, waxaa ka mid ahaa almamnuuciina min alhijra. Wa kaana, wuxuu ka mid ahaa, min almuslimiina ayuu ka mid ahaa almamnuuciina loo diiday min alhijra. Faharaba, markaasuu cararay, lilmuslimiina ayuu usoo cararay, haadihi almara liyaxmuhu, say ulaaliyaan, lian meel dhoway joogaan hadda rasuulka iyo saxaabadiisa, ma foga. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebigaa wuxuu ku yiri: isbir niyahu, iska sabir. Kutubta kaleoo dheer ayaan ku arki doonaa qisada iyadoo faahfaahsan. Waxtasib, iska ajir raadso, iska sabir. Fa ina Allaha, alle, jaacilun laka, wuxuu ku yeelayaa adiga iyo waliman macaka, kuwa kula jira, min almustadcafiina, kuwa la taagdaraysta ah, farajan ayuu Ilaahay u yeeli doonaa iyo makhrajan. Ee iska sabra, iska adkaysta. Innaa qad caqadnaa, waxaan la xiranay, bayna alqowmi, qolada iyo annaga waxaan kala xiranay, sulxan, heshiis. Wa acdaynaahum, ballantiina waan siinay, wa acdownaa, wayna siiyeen, calaa daalika, wa acdaynaahum, wayna siiyeen, wa acdaynaahum, waan siinay, wa acdownaa, wayna siiyeen, calaa daalika, heshiiskaasina, cahdan, ballan ayay nagu siiyeen. Falaa naqdiru bihim, muxuu ahaaye, ma burinayno oo ma dhagrayno, ma khiyaanayno. Heshiis haddii la galo, gaal waaye waa alkhiyaana ma aha. Heshiiskii aad gashay inaad fuliso waay. Haada arrinku sidaas ayuu u dhacay. Alamru, arrinku, haada waa sidaas. Qabaa'ilkii kale oo kala raaca lagu sheegi rabaa. Haada alamru, haada arrinku waa sidaas. Waqad dakhalat, way gashay, qabiilatu Khusaaca fii cahdi rasuuli illahi sal slam, rasuulka ballankiisa ayay gashay. Wa dakhala Banu Bakrna wuxuu galay fii cahdi Quraysh. Ballantii heshiiskii markii la kala saxiixday, hadda rasuulkii saxaabadiisa cumro ayay xirnaayeen. Cumradii waxaa la rabaa marka in laga xalaaloobo oo xoolihii la qalo oo tintii la xiirto. Saxaabadiina way gadoodsan yihiin, maxaa la sameynaa, say wax u dhaceen? Walama intaha alamru, arrinka markuu dhammaaday, heshiiskii la kala qortay, saxaabigii garguuranayay la celiyey, waraaqihii la kala guddoomay, amara, wuxuu faray, calayhi salaatu wasalaam, asxaabahu an yaxliquu ru'uusahum, tinta inay xiirtaan, wayanxaru lhadyi, hadyigii gowracaan, liyataxallaluu, si ay uga xalaal noqdaan, min cumratihim. Faxtamala almuslimuuna ayaa qaaday, min daalika, arrinkaasi, haman, murug, cadiiman, weyn, murug weyn ayaa ay qaadeen. Way murugsadeen arrintii. War dad dhanoo soo baxay oo cumro u soo baxay oo beydkii Ilaahay loo diidaayo, haddana heshiis lagu galayo arrintaas, waa yani culeys ayay kala noqotay. Xataa inahum, ilaa iyaga, lam yubaadiruu, aysan u degdegin, bilimtithaali, yani fulin arrinta ay fulinayaan iyo u hoggaansankii may u degdegin, iska dawareegay galeen. Fadakhala, markaasuu nebiga u galay, calayhi salaatu wassalaam, calaa ummi almu'miniin, mu'miniinta hooyadeed Ummi Salama ayuu u galay, radia allahu canha. Wula tashaday. Waxyaalaha jaahiliyadda waxaa ka mid ah haween kale lama tashto, waa wax jaahili ah. Rasuulka wuu la tashtay, bal fiiri, taladeedana lagu badbaaday. Wa qaala laha, wuxuu ku yidhi: halaka almuslimuuna, war Umu Salamoy, muslimiintu way halaagsameen. Amartuhum, waan faray, falam yamtathiluu, may u hoggaansameen arrinkii. Fa qaalat, gabar fiicanay ahayd, hadday xuntahay waxay dhihi lahayd war inkaaray qabaane, waxaan faa'iido ma lahayn, laakiin gabar fiicanay ahayd. Waxay la socotay duruufta taagan, waxay la socotay saxaabada siday nabiga u jecel yihiin, waxaan hadda ay wadaan gadoodkaanne waxay keenay. Faqaalad, waxay tiri: yaa rasuula Allah sala allahu aleyh wasalam, ucdurhum, rasuulka Allow, isaga cudurdaar. Faqad xamalta nafsak, naftaadii waxaad ku xambaartay, amran cadiiman, arrin weyn ayaad qaadatay, fi sulxi, heshiis aan la qaadan karin ayaad qaadatay. Wa rajaca almuslimuuna, way soo noqdeen, min gayri fatxin, guur la'aan. Fahum, muslimiintii, lidaalika, arrinkaas ayay makruubuuna, la kurbaysan yihiin. Haye, muqadime is u samaysay. Walaakin ukhruj, bax adiga, yaa rasuula Allah sala allahu alay wasalam, wabda'hum, u bilow, bimaa turiid, waxaa rabtid adiga u bilow, orod bax, meesha tag, waxa aad doonaysa u bilow. Fa idaa ra'awka, hadday ku arkaan, facalta, inaad samaysay, tabicuuka, way ku raacayaan, ittabacuuka ama tabacuuka, way ku raacayaan. Adi marka hormar, waxba iyaga ha sugin, wixii aad ugu gashay samee. Ittabacuuka waa meeshaan facalta, soo ma ahan?
Wa idaa ra'awka hadday ku arkaan facalta ittabacuuka, way kugu raacayaan. Meeshaan hamza ku jirto meeshaan facalta ittabacuuka. Fataqadama calayhi asalaatu wasalaam ayaa u soo hormaray ilaa hadyihi ayuu u yimid. Taqadama waa aada wey ilaa hadyihi, fanaxarahu waa gowracay. Wa dacaa wuxuu u yeertay bilxalaaqi kii timaxiiraha ahaa, faxalaqa ra'sahu tinta ayuu xirtay. Falamaa ra'aahu almuslimuuna markay arkeen tawa'thabuu way ku boodeen cala alhadyi, fanaxaruuhu way gowraceen, xalaquu tintina waa xirteen. Taladii baa lagu najaxay, sooma jeedid. Uma rajaca almuslimuuna ayaa u noqday ila almadiina, waqad amina iyadoo aamin uu noqday, uu aamingeliyey dheh kullu fariiqin koox walba oo muslimiinta iyo Quraysh ka mida alaakhara qolada kale aamin soo aamingeliyey oo ammaan la kala helay. Walamaa goortii qara uu ku sugnaaday qaraaruhum sugnaantoodii ama degaankoodii markay degeenoo Madiinada iska joogay, maxaa dhacay? Jaa'athum waxaa u timid saxaabada muhaajira, gabar soo hijrootay oo magaceeda la yiraahdo Umu Kalthuum bintu Cuqbata bn Abi Mucayd oo ah ukhtu Cuthmaan liummihi. Gabadhaas ayaa timid oo soo muslimtay. Hadda heshiiskan waxaa ku jirtay qofkii yimaada hala celiyo, soo maaha? Fa dalabaha almushrikuuna ayaa soo dalbay. Faqaalat gabadhiya way garnaqsatay, waxay tiri: yaa rasuula Allah sala allahu alay wasalam, innii mar'atun, qof dumar ayaan ahay, wa in rajactu ilayhim haddii aan u noqdo ama rujictu ilayhim liii noqo, labada way noqon kartaa, yani macluumna way noqon kartaa, majhuulna way noqon kartaa. Wa in rajactu ilayhim haddii aan u noqdo ama rujictu la ii naqa ilayhim fatanuunii way ifidnaynayaan fii diini, ee rasuulka allow iga dah. Marka faanzala allahu, allah soo dejiyey fii suurati almumtaxina qowlkiisan: yaa ayuha aladiina aamanuu. Markaasaa waxaa la yidhi ruuxa annaga aan ku heshiinay ragay ahaayeen dumar kuma jiraan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helow, idaa jaa'akum hadday idiin yimaadaan almu'minaatu gabdhaha mu'minaadka ah muhaajiraatin iyagoo ah kuwa ilaahay dartii usoo hijrooday, famtaxinuuhunna imtixaana, oo muqaabalaha lala sameeyo iyo interview laga qaado, iimaankoodii ha la ogaado. Iimaan maa la ogaan karaa? Maya. Allahu alla ayaa aclamu og biiimaanihinna, ee fa in calimtumuuhunna idinku haddaad dareentaanood ogaataan mu'minaatin falaa tarjicuuhunna ha u naqina ila alkufaar. Adii imtixaanka qaad, wixii kaaga soo baxo ku xukun, laakiin inay iimaan leeyihin in kale alla ogaan karo. Laahunna iyagu ma ahaanin xilun kuwo xalaal u ah lahum gaalada, walaa hum gaaladiina ma aha yaxiluuna kuwo u xalaal ah lahunna gabdhahaas muhaajiraadka muslimaadka ah. Wixii xuquuqa meesha jira see la yeelaya? Wa aatuuhum gaalada siiya maa anfaquu wixii xoole ay bixiyeen. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma aha an tankixuuhunna inaad gabdhihii guursataan idaa aataytumuuhunna haddii aad siisaan ujuurahunna. Walaa tumsikuu ha qabsanina oo ha haysanina bicisami alkawaafiri gabdhaha gaalada ah dhudhumadoodii, yacni ha qabina wa. Was'aluu weydiista iyagane maa anfaqtum wixii aad ku bixiseen, waliyas'aluu iyana ha weydiistaan maa anfaquu waxay bixiyeen. Wixii xoolaha hala kala qaato, laakiin gabdhaha hala kala wareejiyo. Daalikum sidaasaa xukmullaahi alle xukunkiisa uu ahaaday, yaxkumu uu xukmiyey baynakum dhexdiin. Wallaahu alle caliimun alle cilmi badan, wax kasta oo lagu hadlo og, xakiimu falsuuban waay. Fa kaanad marka waxay ahayd almar'atu almuhaajira gabadha muhaajiradda ahi tustaxlafu waa la dhaarin jiray, oo gabadhii nin rabto hadday iska soo baxdo waa soo hijrooda dhahdo si aysan u dhicin ayaa la wareysan jiray. Waxaa lagu dhaarin jiray annaha iyadii maa kharajat inaysan soo bixin raqbatan jeceel ama jeclaasho ay jeceshahay ama nacabyaasho ay nacab tahay biardin can ardin dhul dhul iyadoo ka dooranayso ka jeceb ama ka nacab, dhul dhul ay ka nacab tahay inaysan usoo bixin. Walaa min buqdi zawjin nin cara ay kasoo carootana inaysan usoo bixin. Walaa liltimaasi dunya adduun raadinna inaysan usoo bixin. Walaa lirajulin min almuslimiina nin muslimiinta ka mid ahna inaysan usoo bixin. Wamaa kharajat inaysan usoo bixin ilaa xubban lilaahi walirasuulihi sala allahu alay wasalam, alla iyo rasuulkiisa jeceyl ee u qabta keliya mahane wax kale inaysan usoo bixin. Wamataa xalafad goortii ay arrintaa ku dhaarato laa turaddu gabadha lama celinayo, bal yucdaa waxaa la siinayaa lisawjiha almushrik maa anfaqahu wixii uu ku bixiyey calayha. Wayajuusu waxaa u bannaan lilmuslimi tasawujaha inuu guursado. Marka sidaasa arrinteedii xukunkeedii lagu dhameeyey.
Wayajuusu wa fi laayati, marka waxaa ku sugan taxriimu imsaaki zawjati alkaafira, gabarh gaala ah qabideed. Bal turaddu, waa loo naqayaa, ilaa ahliha bacda an yucdow, markii la siiyey kadib, maa anfaquu calayha, wixii ay ku bixiyeen. Sidaa darteed marka walaalkeeda yimid Camaara iyo Walwaliid in la yiraahdo, akhawaha, labadeeda walaalood baa nebiga u yimaadeen, gabadha noo soo celi. Nebiga marka waa ka diiday, wuxuu yidhi wixii aan ku ballannay ragay ahaayeen ee dumarkuma aysan jirin. Dumarka marka ilaalinay u baahan yihiin, had iyo jeeraale way dabacsan yihiin, diinteenna saasay u ilaalin jirtay weligeed. Intaa markii ay dhacday, nin isna nin rag ahaa oo raggii Maka lagu dhibay gaalada xabsi ku hayeen ahaa inta soo baxsaday rasuulka u yimid, laakiin nebiga oo ilaalinaya heshiiskii dib baa loo celiyey. Nimankii Quraysh ragay soo direen laba nin, rasuulkii u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen ninkan noo soo celi. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, orod nimankan raac. Ninkii waa baxay, dhexda markay maraayeen buu midna dilay, kii kaloo cararayo baa Madiine soo galay. Ninkii waa yimid, wuxuu yidhi rasuulka allow, waa i celisay, laakiin anaa isoo badbaadiyey. Rasuulka wuxuu yidhi maya, meel aan Madiine ahayn orod aad, meel al meeshaa rabtid aad, Madiine ma joogeysid. Nebiga bal fiiri, qof dhanoo muslim baa wuxuu u dayacayaa ama uu waxay uga leexanayaa ilaalin uu ilaalinaya ballantii uu galay. Sidaa darteeda waxaa dhacday ninkii jidka intuu galay buu Quraysh nag ka dhigay. Kadib ay soo dalban doonaan, war ninkaasna hore u wadeena dhaaf rasuulka allow. Marka wixii dhacay aan aragno. Waqad tamakkana, waxa ay u suura gashay Abubasiir Cutbat ibni Asiid Thaqafi radia allahu canhu min alfiraari, inuu soo cararo. Cutbat ibnu Asiid saasaa lagu shaqla, min alfiraari carar, ilaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam, rasuulka xaggiisa inuu soo cararo ayaa u suura gashay. Fa arsalat Quraysh, qiso ayuu lahaa, mar kale ka sheekeyn doonaa. Fa arsalat Quraysh baa waxay soo dirtay fii atharihi rajulayni, laba nin, yadlubaani, dalbanayo, tasliimahu, soo dhiibidiisa. Laba ninay soo direen, ninkaa rasuulka allow nagu soo wareeji. Fa amarahu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu amray birujuuci, noqod inuu noqdo ayaa la faray. Intuu u noqdo macahumaa, waxaa la yidhi labadaa nin oo Quraysh soo dirtatay hore u raac baa la yidhi. Markaasuu yaabay, faqaala wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, ataruduni, may celinaysaa, ila alkufaar yaftuunanii fii diini, diinteeda iga fidnaynayaan, rasuulka allo maxaa kuwaas igu celinay, bacda an khallasanii allaahu minhum, weliba si dhibaato leh iyo farsamo ayuu ku soo baxay, mar hadduu Ilaahay iga soo bixiyey, rasuulka allo maxay igu celinaysaa kuwaas? Faqaala nebigaa wuxuu yidhi ina Allaha alle jaacilun, wuu kuu yeeli doonaa, laka adiga iyo waliikhwaanika farajan. Falam yajid, ma uusan helin, buddan ka maarmasho, min itibaacihi, raaciddiisii inuu raaco sinaba inuusan uga maarmayn ayuu arkay. Marka farajaca, markaasuu noqday ninkii maca saaxibayhi, labadii nina loola soo diray ayaa waxaa la hore usii raac, nimankii la noqday. Walamaa qaaraba, markii uu u dhawaaday Dalxulayfa, cadaa, wuu weeraray calaa axadihima faqatalahu, waa dilay, wa haraba minhu alaakhara, kii kalena waa ka baxsaday. Farajaca ila almadiina ayuu u soo noqday. Wa qaala wuxuu yaa rasuula Allah, wafat dimmatuka, magantaadii waad muxuu ahay beri noqotay, waad oofisay oo soo celi markii lagu dheh waa i celisay, laakiin anaa soo baxsaday. Ama ana aniga miya fanajowta oo soo badbaaday. Faqaala lahu, nebiga wuxuu ku yidhi idhab, aad, xaysu shi'taniyahu, meeshaa rabta aad, ani ballanaan galay. Walaa taqum, ha ku nagaanin, bilmadiina, meel al meeshaa rabta kale aad, laakiin ani ballanaan galay waa ku celina. Fadahaba, markaasuu aaday ilaa maxallin, jid ama waxaa tirahda maxal, meel oo bidariiqi Shaam ku yaal, tamuru bihi, ay marayso tijaaratu Quraysh. Ninkii waa baxsaday, dhabahu galay. Fa aqaama bihi, meesha ayuu ku nagaaday. Wajtamaca macahu, waxaa kusoo ururay jamcun, koox oo miman ka mida kaanuu ahaayeen muslimiina bimakka oo wanajow soo badbaadeen. Nin kasta oo soo cararaba asiga luu soo aadsadaaba. Wasaara markaas ilayhi, waxaa xaggiisa soo aaday Abujandal ibnu Suhayl, ma taqaanin? Waa ninkii aabbihiisa heshiiska galay. Wajtamaca ilayhi, waxaa sidoo kale usoo ururay jamcun, koox min alacraab. Wa qadacuu dariiqa, jidkii ayay jareen, calaa tijaarati Quraysh, xataa qadacuu canhum, ilaa ay ka gooyeen alamdaada, madadkii iyo gurmadkii iyo sahaydii ayayba ka gooyeen. Marka way wareereen nimankii. Fa arsala, markaasay fariin usoo direen rijaalu Qurayshin lirasuuli illaahi sala allahu alay wasalam Yastakiisuuna bihi, iyagoo ka gargaarsanayo oo ka codsanayo, fii ibdaali hada shardi, shardiga inay buriyaan, shardiga ah qofkii yimaado oo annaga naga yimaado soo celi, kii idinka yimaado ma soo celinayno, shardigaas meesha aan ka saarno. Wa yucduunahu, inay siiyaan, alxaqa, xaq inay u siinayaan, fii imsaaki man jaa'ahu, qofkii u yimaado haysashadiisa, musliman isagoo ah. Faqabila minhum, nebigu waa ka aqbala daalika. Markasta oo dhibaato ama culays yimaado, faraj baa Ilaahay keenaya. Wa azaaxa Allahu, alla ayaa ka zuuliyey, can ilmuslimiina haadihi algumma, haadihi algumma, murugtaasi Ilaahay baa ka zuuliyey, allatii murugtaasoo lam yatamakanuu aysan makansanin oo u suuro gelin min taxamuliha inay qaadaan fi lxudaybiya, xiinamaa amarahum calayhi salaatu wasalaam, markii uu amray biraddi Abijandal, ninka Abijandal ahaa oo soo rafaaday oo soo jiiday, xarigiisii ku soo orday, markii hala celi la yiri, saxaabada way liqi waayeen. Wacalimuu, waxay ogaadeen saxaabada markan dambe, ana ra'ya rasuulillaahi, rasuulka ra'yigiisa, afdalu, inuu u fadli badan yahay, wa axsanu, ka wanaagsan yahay, min ra'yihim, xaysu kaana fiihi, waxaa ku sugnaa rasuulka taladiisa, amnun ayaa ku sugnaa, tasababa canhu, ka dhashay ama sababay, ikhtilaadulkufaari, gaaladii inay soo dhex galaan, bilmuslimiina. Markaasay waxay arkeen saxaabadii dukashadoodii, isjeceelkoodii, wanaagoodii, akhlaaq wanaagoodii. Fakhaaladat, waxay dhehday, bashaashatu lislaami, islaamka furfurnaantiisii ayaa quluubahum dhehday, xataa qaala Abubakrin, ilaa uu yiri radia allahu canhu: maa kaana, ma ahaanin, fatxun fi lislaam acdamu, ka weyn, min fatxi alxudaybiya. Walaakin hase ahaatee annaasa, dadkii, qasura, waxaa soo gaabtay, ra'yuhum camaa kaana, wixii ahaa, bayna Muxammadin sala allahu calayhi wasalam wa rabbih, nebiga iyo rabbigiisa wixii ka dhexeeyey ayay dadka garaadkoodii ka gaabtay oo ma aysan dareemin. Waalcibaad, addoommada, yacjaluuna, way degdegayaan. Wallaahu, allana, laa yacjalu, ma degdego, licajalati alcibaad, degdega addoommadana Ilaahay ma u degdego, xataa tabluga alumuur, ilaa arrimuhu ay gaaraan, maa araada, wixii uu doonayey Allah subxaanahu wa tacaala. Ghaswat alxudaybiya ama sulxu alxudaybiya duruus badan iyo cibr badana ku sugan, oo waxa weeye qof walba si u qaatay. Kuwana intay dadkii muslimiinta dalkoodii ka iibiyeen bay kusoo mamarsiyoonayaan sulxulxudaybiya, kuwana sulxulxudaybiya wax liitay u arkaanoo yacni tacaddi ayay ku sameeyeen, oo yani waxaa laga inuu ku dhaho duruufta nebiga ku jira duruuf gaaray ahayd. Marka muslimiinta waxaa la rabaa siirada nebiga inay si sax u fahmaanoo wixii munaasab ay sida munaasabka ay ugu qaataan way. Qisadan marka duruus iyo cibar badana ku jirto, si qalbi fiyow loo dul istaago u baahan. Marka maadaama kitaabkeena mukhtasar yahay, wax badan uma dul istaagayno, kutubta kale insha Allahu tacaala ayaan ku gaaraynaa, midba midka kale kasii faahfaahinayo. Wa fii rujuucihi, noqodkiisii calayhi salaatu wasalaam, min alxudaybiya uu kasoo noqday, nasalat calayhi, waxaa kusoo degtay suuratu alfatxi. Wa qaala subxaanahu, alla wuxuu yidhi fii awaliha: innaa, annaga ayaa, fataxnaa, kuu furnay, laka, adiga Nabi Maxamedow, fatxan mubiina, furid ama guul cad ayaan ku siinay. Fatxi saxaabada way yaabeen, qaala waxay yidhahdeen: awa fatxun huwa, rasuulka kale makana guul ah? Wa fii tasmiyati hadihi alghazwa, ta waa meeshaan ha maaha, wa fii tasmiyati waa tagaab waytan, wa fii tasmiyati, ku magacaabidda lagu magacaabo, hadihi alghazwa bilfatxi almubiin, tasdiiqun, waxay rumeyn u tahay, limaa qadamnaa laka, wixii aan kuu soo hormarinayo, can isadiiqi, aan kaaga soo hormarinay. Sadiiq muxuu yidhi? Maa kaana fatxun fi lislaam acdamu min fatxi alxudaybiya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam duulaankaasi Xudaybiya sidii uu ku talagalay si aan ahayn ayuu u dhacay. Sida uu u dhacayna si badanoo si guul badan ee ku jirto oo muslimiintu ay ka faa'iideen ayuu noqday. Duruusteena kalean ku arki doonaa nabiga sala allahu calayhi wasalam oo ka faa'iidaystay heshiiskan 10-ka sano ah, una tafaruqay inuu ummadihii kale ee gaaladii kale firaaqo uu u helo oo diintii iyo rasaa'ilkiisa inuu gaarsiiyo. Darsigeennii 63aad meesha ha inoogu ekaado. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ila yowmi iddiin wasalama tasliima kathiira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.